Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya irka dheer dhulka dheer caways ma fududa.
Muxuu ku dhammaaday heshiiskii maamulka Somaliland iyo kooxdii Khaatumo?
Fadhiya irka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi.
War goormaa Rabbigay kuu yigmaday roobka diidiisa? War Hargeysa maynu u dirsanay madaxweyneheni? War Boorama miyaynu u dirsannay? War xeedho iyo fandhaallo Gabilaya miyaynu u dirsannay?
Maxaa loo soo saaray maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya?
In shirka Khaatumo 2 lagu yagleelo maamul aynu leenahay oo cadaalad ku salaysan. Beelaha Dagasool iyo Sanaag in maalintaas wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba aanay ka tirsanayn kana tirsanaan doonin labada maamul ee dhinacyada ka xiga. Inuu halkaas ku laalmay wax alla wixii shuruuc iyo axdiye ahaa ayna kala dhexeeyey labadaas maamul.
Hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya irka dheer dhulka dheer caways ma fududa.
Wadahadallada xaggii?
Wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeyee la dhigay weji noocee bay yeelanayaan?
Kuwaas soo kuu iibsami waaye maaha, sawtii maalintiiba la yidhi buu wada soo gal, soo kuu iibsami waaye maaha. Waxay ila muuqataa inay fashilatay.
Hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya irka dheer dhulka dheer caways ma fududa.
Nimanaa tolkaa mooday sidaa taal wadaagtaan, waa cadowga ku taabayo kuna tabcaynaya, oo inay tashuush kugu furaan meel kasta u tuunsan, waa adiga kugu taaganaantee la dhiganaynin, oo taada kula goynayay tabi u hoosayso. War waa waxa tolliimadii qarribay taawishalahayde.
Maxay ku heshiiyeen kooxdii Cali Khaliif iyo maamulka Somaliland?
Laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaadhi lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad.
Raqba waa ku raggeede, muxuu ka yidhi heshiiskaasi dagaaraysan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac?
Go'aamadaa ka soo baxay Hargeysa Ee maamulka Khaatumo mas-uuliyiintii meesha ka marayey ay oggolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwo ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen.
In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay-adaha dawliga.
Go'aamadaa ka soo baxay Hargeysa ee maamulka Khaatumo mas-uuliyiintii meesha ka marayey ay oggolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwo ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen.
In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay.
Go'aamadaa ka soo baxay Hargeysa ee maamulka Khaatumo mas-uuliyiintii meesha ka marayey ay oggolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwo ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen, ma aha kuwo matalaya wixii aanu u dirsannay, ma aha kuwo ay annaga noo soo qaadeen.
Aad bay umahadsantahay. Horta intaa wey qodobadu aanu ku heshiinay. Waa qodobo runtii aad iyo aad u muhiima oo fariimo muhiima xambaarsan, oo ay ka mid tahay sinaan iyo cadaalad sidii loogu sugi lahaa Somaliland. Geedi socodkuna waxa weeye in shir weyne marka u dambeysa la isugu yimaado si qodobadan kor ku xusay shirweynaha loogu gorfeeyo oo loo qeexo oo meel la isula dhigo.
Go'aamadaa ka soo baxay Hargeysa ee maamulka Khaatumo mas-uuliyiintii meesha ka marayey ay oggolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwo ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen, ma aha kuwo matalaya wixii aanu u dirsannay, ma aha kuwo ay annaga noo soo qaadeen, ma aha mid baabi'inaysa ama daweynaysa ama dhayaysa dhibaatooyinkii dadka reer Khaatumo ay qabeen ee loo samaystay maamulka Khaatumo.
Ugu dambayntii, weriye Duqa, adna maxaad ku daraysaa?
Waxyaabo isu eg baa jira oo aan dadku aada u kala aqoon. Tusaale ahaan, lacagta labadeeda qaybood ma labaa loo kala yaqaanaa? Kookaha iyo faantada ma labaa loo kala yaqaanaa? Galaydh iyo Siilaanyo maanta ma labaa loo kala yaqaanaa?